Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya looga xusay xuska maalinta xorriyadda saxaafadda oo sanad kasta 3da bisha Mey laga xuso guud ahaan caalamka, laakiin maalintii shalay oo Jimcaha ku beegnayd maantana si rasmiya looga xusay Hargeysa. Xuskan maalinta xorriyadda saxaafadda waxaa soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid a hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadda, xildhibaano, aqoon-yahano, ururada bulshada iyo sidoo kale weriyaal aada u tiro badan. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Cartan, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddada 4ta bilood ee hoggaanka Solja ay hayeen ay xukuumaddu xabsiga dhigtay ilaa 8 wariye. Sidoo kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhammaystiro xeerkii saxaafadda.
4tii bilood ee ugu dambeysay ee aanu hayna hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, waxaanu diiwaan gelinay in la xidhay 8 wariye oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, oo hal ka miday ay xukunkiisu gaadhay maxkamadaha dalka, kuwaasi oo markii dambe ay waxba ku waayeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa in xorriyadda saxaafaddu ay tahay mid lagama maarmaan ah, sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo dhowri lahaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo xilligan aad iyo aad loogu baahan yahay xeerkii saxaafadda Somaliland oo ay Solja, wasaaradda warfaafinta iyo danayaasha kaleba ay ku wadeen amendment. Waan rajeynaya isagana in si deg deg ah uu hirgalo, xilligan aada loogu baahan yahay. Waxaan xusayaa in xilligan ay muhiim tahay in xeerkii saxaafaddu uu dhaqan galo oo lagu shaqeeyo, oo warbaahinta Somalilandna ay helaan waxay xaq iyo xuquuq u leeyihiin, dalkuna uu helo ama qarankuna uu helo xeer ilaaliya warbaahinta dalka. Waxaan kaloo aada u xusayaa in xadhigga wariyaasha ee soo noqnoqdaa aanu wax faa'iida u keenayn dalka, islamarkaana uu u baahan yahay in laga waantoobo oo had iyo jeer xadhiggaasi aanu inagu soo noqnoqon.
Dhanka kale, qaar ka mid a madaxdii ka socotay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in la tayeeyo saxaafadda, sidoo kalena dhaqso loo meelmariyo xeerka saxaafadda Somaliland.
Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ka cabanayaan ragga ka dhawaajiyey. Waanan cambaaraynaynaa tacadigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darraa ayaanu u ballan qaadayna insha Allahu tacaala.
Saxaafaddu hawl weyn bay qaranka u haysaa, wax badan bay tabataa oy ka tabataa kolba xukuumadda joogta, iyadana wax badan baa laga tawdaa oy ka tawdaan dad badan oo dadka xilalka hayay. Haddana Ilaahay unbaa cadaaladda suga. Waxaan qirayaa in saxaafadda Somaliland waayo aad iyo aad u badan ay soo martay, waayo aad u badan inay soo martay. Waxaan qirayaa saxaafadda Somaliland mar walba xukuumadda jirta way la dagaalantaa, mar walbana waxay u helisaa mucaaradka. Waa shay caadiya, waanu soo marray.
Waanu cambaaraynaynaa xadhigga suxufiyiinta ee mar walba taagan. Waxaa halka jooga wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha Kulmiye Maxamed Kaahin. Mucaarad buu ahaa, udub baanu ahayn. Waxa ay raggii nagu qabsan jiray saxaafiyiinta odhan jiray tacaddi bay udub ku haysaa. Maanta waa ka xumahay iyagoo halkii taagan inay saxaafaddii tacaddi iyo xadhig kii ka badan inay ku hayaan. Taasina waa iska dabciga xukuumadaha, la yaab ma leh, waase loo dulqaadanayaa.
Guddoomiyaha ururada bulshada ee aan dowliga ahayn ee Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in saxaafaddu ay yeelato xeer. Sidoo kalena waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in saxaafadda tayadeeda la dhiso.
Suxufiyiintu waxay xog siiyaan muwaadiniinta, waxay kobciyaan dimuqraadiyadda, waxay ilaaliyaan oo adkeeyaan nabadgelyada. Marka maadaama ay saxaafaddu muhiimadda intaa leeg ay u leedahay qaranka, waa muhiim in mar walba saxaafadda aqoonteedii iyo tayadeedii la dhiso.
Ugu dambeynna, wasiire ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in ka xukuumad ahaan ay dardargelin doonaan dhammaystirka xeerka saxaafadda, sidoo kalena loo baahan yahay in saxaafadda laftarkeedu ay ku dhaqanto shuruucda dalka.
27 baa la yidhaahdaa. Xeerkaas wuxuu u baahan yahay in la ballaariyo, amendment lagu sameeyo, wixii ka dhiman lagu daro.
Guddida saxafiyiinta ee Soolshay iyo saxafiyiin badan ba waanu iska aragnay. Xeerkii koobi baa aanu haynaa. Horena wasaaradda warfaafinta intii anigu aanan joogin iyo saxafiyiinta iyo ururka saxafiyiinta way ka wada shaqaynayeen xeerka. Marka waa meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Anigu dhowr iyo 70 qodob buu ahaa, dhowr iyo 70-ka qodob waan akhriyey. Waxoogaa yaroo toostoosina buu u baahan yahay oo aan badnayn, boqoladanna aan warbixin ka siinay saxafiyiinta. Sidaa aawadeed si dhaqso ah ayaynu isugu imanaynaa, halkaa isula eegaynaa, waxaynu markaa u gudbinaynaa sida procedureku yahay golaha wasiirada, halkaasuu golaha wakiilada ka iman doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waa maalintii saxaafadda adduunka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa saxaafaddeena horumartay oo aad iyo aad u sii aqoon badatay aynu gaadhno sanadkaa sanadkiisa. Aniga culays wuxuun baa igu haya, mar kasta waan sheegaa saxaafaddan oo jecel, haddana markay soo joogsa stageka ee waxaasoo mikrofona iyo waxaasoo stand ah lasoo wada qaato ee ciriiru ka dhacee qofkii xag dhankaa fadhiyay waxba arki waayo, culayskeeday leedahay. Aqoon-yahankaa hor joogaa laga rabaa xalka iyagaa laga rabaa.
Waxaynu u baahannahay markaa xeerkan waa dhab inuu muddada ayna la gaadho may ahayn. Xeerkan wuxuu u baahan yahay inaynu samayno. Xeerkanina markaa ujeeddadiisu waxa weeye inaynaan u fahmin xeer dowladdu ku gacan maroojinaysa saxaafadda inuu yahay. Dhinaca kalena waa inaanay u fahmin saxaafaddu waxay doonaysaa xeer ay dowladda waxay rabtaba ay ka samayso. Nidaamka dowladnimadu wuu jirayaa. 30 sannadood iyo 32 sannadood baynu hadda soo marnay. Madaxweynihii maxaanku dhahdaye lixaad ayaa Somaliland maanta jooga. Intiinan iyo intiinan dhallinyarada iyo in ka sii yaryar iyo in ka sii waaweynna waxaa laga yaabaa 30 kale in la sii joogo, lix madaxweyne oo kalena ay soo maraan. Marka lagama hadlayo yaa madaxweynaha maanta, lagamana hadlayo madaxweynaha berita imanaya waa noocee. Xeerkani waa inaanu shaadhna leeyahayoo mid saxaafaddu aad leedihiinna waa inaanu noqonin, shaadh dowladdu ay leedahayna waa inaanu noqonin. Sababta iminka wasaaraddii baa dowladdu dib ugu soo celisay, madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxaa go'aan qaatay in laga soo wasiirka lagu soo celiyo, wasiirkuna saxaafadda uu soo bandhigo, saxaafadda iyo wasaaradduna ay ka soo wada shaqeeyaan, waayo waa labada qolo ee arrintani ay sida tooska ah maxaan ku dhahday ay u socoto.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee ka dhashay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, gaar ahaan xukuumadda Madaxweyne Biixi, ayaa loo calaamadiyey inay tahay xukuumaddii tiradii ugu badnayd ee wariyaasha ay xidhay intii tirada dalka haysay, iyadoona la xasuustay in hal maalin oo keliya wariyaal ka badan 10 wariye xabsiga loo taxaabay. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.